Yaa waaye Ashrafkayga mujeedido meesha aniga maanta Ashraf waa ku raaxaysanay 5 hours, asoo iga soo horreeyay. Hi Fuad, this is Fuad Abohe, my makeup artist tonight. Thank you, Abohe. Love you.
And it will be every time.
Thank you every time.
Wax iga galamanay qofkii Nebiga caay 100 jeera ku celina oo 100,000 jeer weligeena kama toobad keena, xabadiga ma gelin. War Soomaali ma taqaanid? Wax iga gala male wixii Nebiga caay.
Xadiiska soo maaha waa choice. Haddaad rabtid qaado, haddaad rabtid ka tag, laakiin xadiisku, walaalayaal, waxyi ma aha.
Sida aad soo aragteen, Soomaalidii waddooyin fara badan ayaa loo soo marayaa, mar diinta xaggeedii laga soo cariirsado oo axaadiistii Nebiga la beeniyo, sidoo kalena qoomuluudkii jidadkoodii ay sii badanayaan. Gabadhii Farxiyo Kabayare aheyd ayaa raad soo gala. Markaan ninka Xuseen Jaamac ahaa ayaa soo qabtay. Wuxuu leeyahay Farxiyo Kabayare shalay ninkii blue makeup ahaa ee Cabdifataax ahaa meesha ay la taagneed ayay maantana la taagantahay ninkii Ashraf ahaa. Sidoo kale ninkan mulxidka aad u jeedaan wuxuu diidan yahay axaadiistii Nabigeena sal Allahu caleyhi wasalam. Wuxuu taagan yahay wax loo soo waxyoodo maba ahan, jeebkiisuu kala yimiday. Asiga iyo Sheekh Cumar wixii kala qabsadaan waa isla fiiri doonaa. Bal asxaabii, soo dhawaada, labada muuqaal ayaan isla fiiri doonaa. Balse ugu horreyn waxaan ka codsanayaa intaan muuqaalada gudagelin channelka haddaad ku cusubtiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalka like noogu qurxiya, asxaab fara badan si igu gaaro. Asxaabay, 10,000 oo subscribe-na gaarsiiya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Bal marka hore waxaan isla fiirsanaynaa ninkii Xuseen Jaamac ahaa waxyaabaha uu ka leeyahay maaragtay hadda Farxiyo Kabayare iyo Ashraf muuqaalkii ay soo dhigeen ayaan isla fiirinaynaa.
Yaa waaye Ashrafkayga mujeedido meesha aniga maanta Ashraf waa ku raaxaysanay 5 hours, asoo iga soo horreeyay. Anigana hadda almost 5 sac waa joogaa. Saasaa lagaa dhigayaa apapa apapa la meeshaan bidaar ma aya way kala sikatay salxayaal dhaa. Aniga tinta waa la hagaajiyey, waa laga shaqeeyey.
Iyo casharkan waan daawaday, horey baan u daawaday casharkan oo kale. Ma xasuustaan adinku mise waa idin xasuusiyaa? Sheekadan sheeko cusub maaha, waa sheeko hore duuga weliba. Halkay ku dhammaan doonto ma sugi doonaa, laakiin the same sheeko ayaynu horey u daawanno. Waa idin xasuusiya marka, waatana daawada.
Hi Fuad, this is Fuad Abohe, my makeup artist tonight. Thank you, Abohe. Love you.
And it will be every time.
Thank you every time. Yep.
Arkaysaan, waa the same story wey. Maxay idin la tahay? Waa maxay farqiga u dhexeeya? Maxaa gabadhan fanaanada ah qof walboo noocaan ah dusha ka saaray? Sanadkii soo dhaafiyo dhan waxaan ku hayay war ummaddan waa lagu soo duulay. Hadda waxaan arkayaa marka kuwa ku haya diinta waa lagu soo duulay. Adeer, the whole of 2024 dhan waxaan ku haynaa war ummaddan waa lagu soo duulay, war diintan waa lagu soo duulay, war dalkan waa lagu soo duulay baan ku hayaa. Marka at least hadda kacdaan, aad baan ugu farxsana. Way ka weyn tahay mashaakilka jira intaad u malaynaysaan, wayna ka saameyn badnaan doontaa haddii aan la baraaruginin. Aad baan idin salaamaya meel walbood joogtaan isi walbood ii maqlaysaan.
Wax iga galamanay qofkii Nebiga caay 100 jeera ku celina oo 100,000 jeer weligeena kama toobad keena, xabadiga ma gelin. War Soomaali ma taqaanid? Wax iga gala male wixii Nebiga caay.
Waxaa markhaati ka ahay, qof kasta oo Muslim markhaati uu ka yahay hadalkaas inuu gaalnimo cad yahay, gaalnimo cad oo aan laga gamban oo loogu talagalay oo loo qasday inuu yahay. Qof kasta oo Muslim ah oo meeshaan ku jiro shaki ugama jiro inuu gaalnimo cad oo shaki aan lahayn oo waadix ah inuu ninkan saaxiibkay maanta dhex fadhiyo.
Xadiiska soo maaha waa choice. Haddaad rabtid qaado, haddaad rabtid ka tag, laakiin xadiisku, walaalayaal, waxyi ma aha.
Wejiga afraad waxaa daliil u ah sunnada inay waxay tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay waxyaabo oo geyb ah. Arrintaasina waxaa keliya lagu ogaanaya waa maxay? Waa waxyi keliya ayaa lagu ogaanaya. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Ghaswat Mu'ta. Ghaswat Mu'ta, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay saddexda madaxda oo ka dhigay in ay dhinteen, kadibna Khaalid Ibnu Waliid maaragtay raayadii qaatay. Siduu ku ogaaday? Goobtoodiina ma joogin. Wuxuu ku ogaaday waxyi buu ku ogaaday. Sida oo kale nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay dhimashadii boqorkii Najaashi. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam meeshaasna ma joogin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u waxyooday, u sheegay. Sida oo kale.
Marbaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu koray.
Buurtii Uxud, waxaana la jiray Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Kadibna buurtii ayaa dhaqaaqday. Kadib baa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam yidhi, buurtii ayuu wuxuu ku yidhi: "Ithbut, dhaqaaqeen," buu yidhi, "fa ina calayka, korkaagi waxaa ahaaday nebi." Nebi waa asaga wey, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wa sadiiq, sadiiqna waa Abubakar waay. Wa shahiidaan, meeshaan raba waa meeshaan weyn. Wuxuu sheegay laba shahiid baa korkaagii ee saaran yihiin buu Uxud ku yidhi. Labada shahiidna Cumar iyo Cuthmaan waaye. Taariikhdan markaa u laabatid, waxaad arkaysaa Cumar iyo Cuthmaan radia Allahu canhuma labadoodii way shahiideen. Haddaba su-aasha meesha taal waxa waaye: yaa u sheegay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in ay shahiidayaan? Yaa u sheegay? Jawaabta kaliya ee noqonaysa waxay tahay waa loo waxyooday, Ilaahay baa u sheegay.
Wahaakada akhbaar fara badan oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sheegay oo waktigiisii dhicin markuu noolaa kadib ee dhaceen, oo ilaa haddana waxyaaba waxaa jiraan oo sii sheegay aanan dhicin ee dhici doonaan mustaqbal maartay u dhici doonaan. Arrintaasna si kale ma lagu ogaan kara ilaa biwaxyi weyan. Wejiga shanaad waxaa daliil u ah xadiidkii ahaa: "Alaa inii uutiitu alqur'aana wa mithlahu macahu." Waxaa lagu soo dejiyey Qur'aanka wa mithlahu macahu, iyo mid oo la mid ah, kaasi oo ah sunnadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Idan halkan waxaa ku ogaanay intaas iyo ka badan adile ay tusinaysa sunnada inay waxyi tahay. Marka halkan waxaa ku ogaanay xadiidta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maaragtay ka sugnaatay waa waxyi min Allahi tabaaraka wa tacaala waaye, waana waa diinta ka qaadanayna. Bal waxaa leenahay waxa waaye sunnada waxay tahay waa masdarka labaad tashriica laga qaadanayo waaye. Marka haddii la diido sunnada, la yidhahdo waa sunnada wax waaye, waa option waaye, qofkii raba ha qaato, qofkii raba ha ka tago, dee kaanamaa waxaa leedahay salaatu duhur ya qofkii raba ha tugto, qofkii rabana ha ka tago. Sax ma aha taas. Salaada waa waajib waaye. Idan hadduu waajib yahay waa inaad qaadatid weyan, qasab weyan, kama tegi kartid. Sunnadana meesha dhan tashriica laga qaadanayo waa Qur'aanka iyo sunnada weyan. Marka haddaad diidid, dee adigi qof muslim ma tihid, muslimna ma noqon kartid, laanna cibaadaadkii dhan mala imaan kartid. Waxa waaye waxay ku jirtaa sunnada ayay ku jirtaa. Marka intaasaa kusoo koobaya. Hada wallahu aclaa wa aclam.
Maamadana waxay sheegtay in abtigeed iyo awowgeed gabadhan uu ureeyey. Yaa iga dhaadhicinaya aniga awoowaheed iyo abtigeeda gabadha tan ay uurka u leedahay oo ay u dhiban tahay oo ay sidaa ugu xiiran tahay? 2025 markaan idinku lahaa waa mucjisooyinka oo xataa heesihii sidii shaydaankii loo soo qaadayo, oo shaydaan maryo xidhan xataa noo soo heesayo, oo fanaaniintu shaydaaniin isku bedelayaan. Ma been baad moodeysa? Yaa islaam baa labadeedii wiil dileen oo toorey la dhaceen oo meydkeedii yaallaa. Bal sanadkan xaggaa u soconnaa? Sanadkani waa sanad noocmaa? Awal bays haddaad maqasho hebel baa hebelkaasi xumiyey, dadkani ma awlaad xaaraana bay ahaayeen? Ila waxaa la yidhi dadka xalaasha Ilaahay waa kala ilaaliyaa oo fallaaru dhexdooda dhex dhigaa. Dadkan ismay dhalin miyaa? Gabadha ma soo kaxaysteen? Tan dhashay ayaa odaygu iyo odaygu soo kaxaystay miyaa, oo ogaa inuusan isagu dhalin? Dee waxay dhasho kaba sii darane. Anigu waa dawakha. Sanadkan meel loo socdo male, garanba mayno meel loo socdo. Adduunyadii oo dhan baa iska daayay. Maraykan baa dhinac ololay, Los Angeles baa bislaatay, hal guri kasoo hadhay. Xaggee aadnaa? Yaa Chineesku waa dhammaaday oo cudur bay soo saareenoo malaayiin baa ka dhimatay. Meela u soconno garan mayno. Soomaalidina waxay ku maqan yihiin in iyagu uftooda iska raaraadiyaan. Hebel baa lasoo qarxiyey, hebel kale lasoo qarxiyey, oday baa halkan telefoon halkan daaqada saartay. Howlo kale isaga jiraanba iyo jawi kale. Dad halkeerana waa baaba-ayaanba.